Ururka dhalinyarada beesha Garxajis ee Higsi oo habeennimadii xalay kulan xafladeed ku qabsaday gudaha magaalada Hargeysa ayaa kulan xafladeedkaasi waxa uu daaranaa sidii dhalinyarada beesha Garxajis ee ku midaysan ururka Higsi u noqon lahaayeen go'aamadooda iyo hadafyadoodu qaar meel mara. Xafladaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Higsi Guuleed Cabdiraxmaan Axmed, Injineer Maxamed Cali Careef, Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf, Cabdalle Gaaxnooga, Nadiiro Daahir Bootaan. Dhammaantood waxay isku raaceen dhalinyarada beesha Garxajis inuu yahay ururkan Higsi mid u furan oo lagaga talinayo aayaha danta dhalinyarada beesha Garxajis.
Marka hore ururkan Hiigsi aasaaskiisu wuxuu bilaabmay 2017-kii bishii 11aad 23-keedii, oo ay aasaaseen dhalinyaro isku tagtay oo ay ka mid ahayd Sacda iyo dhalinyaro kale. Aasaaskii ururkani runtii wuxuu gundhig u ahaa dhalinyarada mustaqbalka Somaliland, halkaasoo loo baahan yahay in ay tusaale kaga qaataan sida fiican ay isku xidhan yihiin.
Caaban dhammaantiin waxaan idin leeyahay madal wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idinku mahadnaqayaa sida aad uga soo qayb gasheen. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
The nation haddaad maqasho, afka carabidana al ummuu noqdaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inay hooyadu tahay dayr ama tii aan weli hooyo noqonina ay sugayso. Markaa dumarka waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan, anigoo mahadnaqaya dhallinyaradan caawa kan halkan ku daafurtay Higsi, kollay degmooyin khaasubay dhallinyarada halkan ku qoran ay ka soo jeedaan. Waxaa laydinka baahan yahay 60% dadka footeeya ama codka bixiyaa Somaliland waa dumar. Waxaa laydinka baahan yahay in degmooyinka ka soo jeedaan guddiyo aad u saartaan, idinkoo baayihiina asaasiga ee BBS-ka waxa weeyaan soo diiwaan gelinaya. Waxaa idinka maqan: ta biyo beelaysaa waa hooyo, ta koronto beelaysaa waa hooyo, ta durxumoonaysaa waa hooyo. 100% ragga maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland in yaroo waxbarata mooyaane inta kale waxay iska fadhiyaan meheradaha. Dadka darxumoonaya waa hooyo. Markaa dumaro, waxaan idin leeyahay baahiyihiinna gaarkaa, gaar ahaan degmooyinkeennu hadday noqoto dhowrka degmaynu degnaa innagu aad iyo aad bay uga dambaysaa gobolka Maroodi Jeex. Xaafado waxaa jira biyuhu ay u soo dhacaan 7da subaxnimo, laakiin waad dareemi kartaan foosto iyo booyad istil inayna daba socdaan.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha ina waafajiyey arrintan inagoo caafimaad qabnay naga soo qaybgeliyey. Waxaan kaloona mahadnaqayaa dhallinyarada hawshan soo abaabushay ee sidan meeqaanka sare ah u soo agaasintay, maxaan ku dhahday, hoolkan quruxda badan ee noo camirtay, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba ee waqtigoodii soo siisayba waan u mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ugu rajeynaya inuu khayr ugu bedelo. Intaa kadib, haddii aan kelmadda aan u soo kacay ee taariikhda ah aan halkan example yar ama tusaale yar ka bixiyo, horta taariikhda reerkan waa reer soo jireena oo taariikh ballaadhan ku leh, maxaan ku dhahay, Qaranka Somaliland.
Firfircoon ee ururkaa agaasimay ee magacaa Hiigsuu bixiyey, runtii waa magac fiican oo kudayasho mudan leh. Ka dhalinyar ahaan aad baan u taageeraynaa, waanu garab taagannahay. Runtii ururkani muhiimadda uu leeyahay iyo arrimaha loo aasaasay waxaa inooga sheekiyey ku-xigeenka ururka iyo xubnihii hore ee halkan ka hadlay ee salaadiinta lahaa. Laba dhowr arrimood oo yar baan doonaya inaan yaro taataabto. Waa muhiim horta in urur la sameeyo, in la hirgeliyo, laakiin waxaa loo baahan yahay ummaddu markay midoobayso waa inay jiraan yool iyo hadaf lagu midooba. Yacni waa inay jiraan point loo baahan yahay in la gaadho marka la midoobayo. In la midoobaa ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay si midooga looga gaadho inay jirto hiigsi iyo hanfog oo la doonayo
Gunaanadkii xafladdan waxaa soo afmeeray guddoomiyaha ururka Hiigsi Cabdirasaaq Maxamed Xandulle. Maxamed Ducaale Cabdi.
in la gaadho.
Arrimahaanu ururkan u aasaasanay hore loo sheegay, kol annagana dee xisbinimo wado, mucaaradna ma nihin. Waxaana arrintii ugu weyn tahay dadkayadan baahiyahoodii xukuumaddii dabooli weyday, arrintan jirtay baahiyaan see aynu uga baxnaa. Markaa runtii waxaan leeyahay biyogelinta Somaliland xaafado ka mid ah in badan malaa maayar ku cawdo yidhi, in badan malaa maayar ku cawdo yidhi biyogelintu xaafadda Hargeysa ballaaratay. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa xaafadaha biyo heli jiray dowladdii hore ee Riyaale, maantana aan helin. Marka waxaan odhan karayaa kolley dee malaha waxaa loo adeegsadaa keliya ta nimanka in cashuurta laga qaado.
Waxaan leeyahay horta arrintaa biyaha waa arrintan ugu muhiimsan ee aan maanta doonin inaan ka hadalno.
Gunaanadkii xafladdan waxaa soo afmeeray guddoomiyaha ururka Hiigsi, Cabdirasaaq Maxamed Xandulle. Maxamed Ducaale Cabdi.